Hawada Somaliland faraha ka qaad. Somaliland way tashaday. Madaxweyne Xasan Sheikhow, dadkaygu hadday tashadeen, maxaad u daba socotaa? Dadka reer Sanaag, nabad baa ida deeqda. Colaadi wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan leeyahay Nuur iyo Naaleeye iyo reer Sanaagba, war nabad baa taalla. Gogosha madaxweynaha dhigay. Somaliland oo dowlad dhisatay oo calan gooniya leh oo basaboor gooniya leh oo lacag gooniya leh oo ciidan gooniya leh oo adiga iyo ra-iisul wasaaraha toona ka degi karin, maxaad u daba socotaa? Adigu sumalkiina matii samayntiina maloola waxa kuwadaa waa barooq baan anigu arkaa. Halkan waxaan mahad celin ugu dirayaa suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, oo aqoontii iyo kartidii iyo caqligii lagu ogaa Warsangeli ka shaqaysiiyey. Waxaan leeyahay waad mahadsan tahay, cimrigaaguna ha dheereeyo, cimrigaaguna ha dheeraado, caafimaadkaaguna ha dheeraado. Beesha Warsangelina waxaan leeyahay waa caqli baa laydinku ogaa, karti baa laydinku ogaa, aqoon baa laydinku ogaa. Haddaa maqashaan suldaan guuda reer Somaliland baa jira, waa Suldaan Cabdisalaam. Suldaanka Suldaan Dawood waa suldaanka guuda reer Sheekh Isxaaq. Waxaan ku soo gabagabeynayaa reer Ceeri Gaabooy, idinkaa dad isu xiga. Annagu maanta halkan waxaanu ka diraynaa baaq, baaq nabadeed. Gacmaha isqabsada, nabaddaa ka wada shaqeeya, guushaa iyo nabaddaa juhdigaa la geliyey ka midha dhaliya. Mudane Maxamed Cabdilaahi Ciro, horta marka hore hambalyaan u diraynaa. Hawshaa nabaddaa uu Ceerigaabo ka wadana waa tii loo doortay ee dadku aqlabiyadda ugu doorteen. Waanan u ducaynaynaa Ilaahay inuu nabaddaa u fududeeyo, xaasidkii cadowga ku xeerana Ilaahay ka qabto. Madaxweynaha iyo dadka reer Sanaagna waxaan leenahay waa mahadsantihiin dowladda Somaliland. Wallaahi aad iyo aad baan uga xumay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dagaal buu kula jiraa Somaliland, ma qarsado isaga iyo ra-iisul wasaarihiisuba. Waxaanu leeyahay dad Soomaaliyeed baan u dhaarto, waxaan ahay nin u dhaartay ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed uma u dhaarana, koonfurta Soomaaliya u dhaartay. Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Somaliland faraha ka qaad, oo markaad koonfurta Soomaaliya ay nabadgelyo noqoto, Somaliland nabadgelyo ugu yeedh. Hawada Somaliland faraha ka qaad. Somaliland way tashaday. Madaxweyne Xasan Sheikhow, dadkaygu hadday tashadeen, maxaad u daba socotaa? Waxa weye koonfurtii Soomaaliya isku hayn, shantii maamul goboleed ee Soomaaliya ka jiray baan kala badh aana tegi karin. Markaa maxaad Somaliland oo dowlad dhisatay oo calan gooniya leh oo basaboor gooniya leh oo lacag gooniya leh oo ciidan gooniya leh oo adiga iyo ra-iisul wasaaraha toona ka degi karin? Wallaahi aad iyo aad baan uga xumay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dagaal buu kula jiraa Somaliland, ma qarsado isaga iyo ra-iisul wasaarihiisuba. Waxaanu leeyahay dad Soomaaliyeed baan u dhaarto, waxaan ahay nin u dhaartay ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed uma u dhaarana, koonfurta Soomaaliya u dhaartay. Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Somaliland faraha ka qaad, oo markaad koonfurta Soomaaliya ay nabadgelyo noqoto, Somaliland nabadgelyo ugu yeedh. Hawada Somaliland faraha ka qaad. Somaliland way tashaday. Madaxweyne Xasan Sheikhow, dadkaygu hadday tashadeen, maxaad u daba socotaa? Waxa weye koonfurtii Soomaaliya isku hayn, shantii maamul goboleed ee Soomaaliya ka jiray baan kala badh aana tegi karin. Markaa maxaad Somaliland oo dowlad dhisatay oo calan gooniya leh oo basaboor gooniya leh oo lacag gooniya leh oo ciidan gooniya leh oo adiga iyo ra-iisul wasaaraha toona ka degi karin, maxaad u daba socotaa? Adigu sumalkiina matii samayntiina maloola waxa kuwadaa waa barooq baan anigu arkaa.